Suurada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal oo meel xasaasi maraya. Beesha Ciise oo sheegtay inay meeshii ay mareen Sool iyo Sanaag inay mari doonaan, duulaan qaawana lagu soo qaado. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kala falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda markaasi ka taagan doorashooyinkii Mustafa Cagjar oo la sheegay inay 2 bilood keliya ka hartay. Doodo badan oo ka dhashay arrintii Mustafa Cagjar oo aan ka sheegnay halkaan oo ahayd Cabdi Iley, Mustafa Cagjar, keebaa mudan inuu markaasi dowlad deegaanka madaxweyne ka noqdo. Arrintaas dood badan ay dhalisay, ilaa heer leesoo waxay gaartay. Marka iyadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Iran oo markaan sheegtay haddii mar kale xabad joojinta ay dhaqan geli weyso inay dhibaato badan ka dhici doonto wadamada Khaliijka ama xaaladda Bariga Dhexe ay isbedeli doonto. Waxaan kaloo falaqayn doonaa koonfurta Soomaaliya xiisada ka taagan ayaan soo gudbi doonaa iyo Oromada dulmigeeda oo ka socda dowlad deegaanka weliga. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan idinka rabaa arrintii kaamirada laygu haystay, 100 kale ayaa igu soo biirtay, waa mahadsantihiin. $700 ayaa 1300 ayaa hartay, waana mahadsantihiin. Dad badanaa markaasi aad ila soo xiriiraya, qaarkood bisha ay ballamiyeen, qaarkood telefoon ay soo dirayaan, qaarkood waa dadaal badanaa socdo, waana idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad kaamiradaasi la bixinaysaan. Waa kaamira, maxaa la yidhahdaa, aan deyn aan ahayn oo laakiin guri ku burburto aan la qabsaday. Marka hadda 100 kale kusoo biiray, wiil isagana soo diray inuu magaciisa inaan sheegin uu diiday. Marka halkaas $700 ee la hayaa, waxaa dhiman 1300 inaan iyo caawisaan oo idin rajeynaya. Haddii aan tagno gobolada Salal iyo Awdal, xiisadda weli way taagan tahay. Beelaha Ciise iyo Samraan way taagan tahay. Waxaa marka hadda soo baxay beesha Isaaq inay si toos ugu duushay beesha Ciise. Mar dhow wiil ila soo hadlaya wuxuu yidhahday dagaal toos ah ayaa nagula soo qaaday, anaguna waxaan mari doonaa wadadii ay mareen, maxaa la yidhahdaa, Sool iyo Sanaag oo ku saabsaneed in ciidamada markaasi maamulka Waqooyi Bari ay go'aan qaateen, waatii marka ugu dambeysana maamul ay noqdeen. Marka annagana waddadaasaan ku soconaa yidhahdeen. Si walbay ahaataba ma rabnay dhaheen inaan ku hoos jirno maamulka Somaliland. Godobiirsay iyo Isaaqna isku dhinacay mareen, annaguna xaalad culus aan dareemaynaa. Laakiin waxay sheegeen nimanka Isaaq la yidhahdo inay kala qaybsameen, Habar Awal iyo Habar Jeclo inay ka baxeen dagaalka beesha Ciise lagu qaaday, ayagoo sheegay inaysan marnaba weerar ku ahayn beesha Ciise, ayna geli doonaan dagaal Ciise lagu qaadaya. Keliya waxaa soo haray beelaha kale ee beesha Isaaq sida Garxajiska, nimanka la Arab, Ayuub iyo Cimraan. Nimankaasa waxaa la yidhi nimanka hadda si toos ula dagaalayo nimankan la yidhaahdo beesha Ciise oo dagaalka ku biiray, waxaana hogaaminaya nin markaasi Arab ah oo la yidhaahdo Nimcaan Yuusuf Gacno, taliyaha militariga Somaliland. Marka xaalad jahawareer ayaa weli taagan dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal. Weliba xaaladda ugu daran waxay ka taagan tahay Salal iyo meesha la yidhaahdo Saylac iyo dhulkaasoo dhan ciidamay ku daaday Soomaaliya ilaa loo yacdo ciidamo tiro badan ku daadaysa. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jira dhankaasi, ishaana ku hayn doonaa. Xaaladii Ciise iyo Samroon way ka bedelantay baasha, hadda waxay u bedelantay Isaaq qayb kamid ah iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ciise inay markaa halkaasi ku dagaalami doonaan. Waxayna sheegeen inaan gacantooda aan ka bixin doonaan, ku qasbannahay dheheen. Haddaan ka gudubno dhankaasi dowlad deegaanka Soomaalida, maanta waxaan soo gudbinay barnaamijkeenan barnaamijyadii ka horreeyay mid kamid ah: yaa mudan in markaasi macna Cabdile dowlad deegaanka kusoo laabta madaxweyne ka noqdaa, mase in maxaa la yidhahdaa Mustafa Cagjar uu mar kale soo laabtaa? Yaa mudan? Su-aalaadkaas weydiinayna. Nin baa markaas Sacuudiga iga soo wacay, odayga aad u xanaaqsan, wuxuu yidhahday sidaa ku dhihi kartaa Cabdile dowlad deegaanka kusoo laabanaya? Cabdile dad buu laayay, dad baa xasuuqay, dhibaatoo geystay, intaa kan ah adiga dhibaata ha wadaa, waa lagu xirayaa, waa lagu dacweynaa. Cagjar muxuu ku dhimay? Waxyaabo fara badan oo daldan. Adeer waxaan ku dhahnay Cagjarna ilmaadeer manihi, Cabdilena ilmaadeer manihi, sidaa ii malaynaysana ma ihi. Marka waxyaabaha aan ka hadlayno waxaa waaye dad badan oo saxaafadda iskula jirno dhalinyaro ah, nin walba fikir gooni uu leeyahay. Marmarka qaar marka waxaa dhici karta fikir qof uu qabo qof kale inuu kor yimaado oo markaasi ama Cabdilay taageersan yahay ama Cagjar uu taageersan yahay. Aniga laakiin inta badan dhexdhexaadan ka ahay oo cid gooni uma xagliyo, cidna ma taageero, cidna kama soo horjeesto. Marka waxaa la rabaa wixii inaad duraadeero saasaa jirto, adiga waxaan waxba kama ogid, dowlad deegaanka weligaa ma tegin, annagaa waxaan kaa warhayna, dhibaatadaasaa dhacday, dhibkaas dhibkaasaa dhacay, fikirkiisuna dhiibto. Laakiin anigii soo ataagareeyo 100 cod oo kala duwan isoo duubo oo qaar igu hanjabay. Marka waa la yaabay, waxaan adeer hanjabaad aniga waxba imiga qaadaysid. Waxaa waaye qof gooni dambi kama gelin, fikirna waa meeshan waa saxaafad, saxaafaddana mucaarad iyo muxaafadba waa leedahay. Marka qofba si wax u arkaa oona laga hadlaya. Inkastoo aniga aan cid si personal attack ugu sameynin oo cid maanta wax iga hadlaysa aysan jirin, madaxda Soomaaliyeed dhan ay madax ay wada saaran yihiin. Ma jiro madaxweyne maanta aan nacbahay, madaxweyne dulmi aan ka tabanayo ma jiro. Madaxa Soomaaliyeed dhan aan madaxay saaran yihiin. Laakiin hadduu qalad galo waa sheega. Matalan madaxweynaha qalad galay waa sheega, waa ku khasbanaa taas. Dhibaato geystay Xasan Sheekh hadduu dhibaato geysto waa sheega, hadduu Cagjar dhibaato geysto waa sheega, kuwa kasii horreeya hadday geysta waa sheega, Farmaajo geysta waa sheega, Axmedoobe Daniya geysta waa sheega. Marka shacabka anagu matalnaa maahayna, anaga qof gooniya iyo qabiil gooniya manihin. Taas ay dadku ay markaasi ka maqan. Marka xaaladda dowlad deegaanka weli waa qasan tahay, welina Oromadii dhibaatay ku haysaa, dhibaataduna way kasii daraysaa. Xaaladdu marka meesha ay ku dambeyso mar walba waa soo gudbi doonaa, laakiin isgaadgaadka iyo muranka iyo isqabqabsiga wuu sii kordhaya.
Waxaa marka jirto Oromo inay rabto in dhulka dowlad deegaanka ay la wareegto, inay rabto inay meesha ka saarto dadka Soomaaliyeed, marba dhinac inay kasoo gelayso dagaalo oo joogto ah markaas inay wado, laakiin shacabka Soomaaliyeed u babac dhigeen, waana iska celiyeen. Welina waxay isku dayeysaa inay si un Oromada markaas uga adkaa dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan. Waxaan u rajeynaa in dadkaasi ay guuleystaan, ay iska celiyaan dulmiga Oromada ay wado. Wixii kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa haddii la yiraahdo. Haddii aan tagno bariga dhexe, waxaa jira xaalado jahwareer ah. Xaaladahaasi waxaa ka mid ah Iiraan waxay sheegtay haddii markan maxaa la yidhahdaa oo nabad ay imaan weyso in markan wixii ka dambeeya ee dagaalka sii wadi doonaan, laakiin haddii oo nabad ay imaado waxay rabaa sida nabad u imaaday oo nabadaasi waa laisla qaadan doonaa. Laakiin haddii xabad joojinta mar kale fashilanto, waxay dhaheen wadamada Khaliijkana waa burburayaan, halaaguna wuu sii badanaa, dhibaatona intan waa ka badan doontaa. Laakiin haddii nabaddu ay imaan weyso, wax dambe oo markaasi dhici doono ama wadahadal dambe ma jiri doono. Waxaa marka wadahadalku ka socon layahay iyo nabaddu ay ka socon laadahay qolada la yidhaahdo koofiyad yarta, ayagaa diidan in markaasi laisku soo dhawaado, nabad la qaato ma ogola, in la dagaalamo dhibaatadu iska socotay rabaan. Marka fikir ayaa ku jiro oo waxay leeyihiin waxaa waaye isbedelo iyo mahdi iyo waxyaalo arrimo kale oo fara badan oo wanaagsan oo noo socdo, in farxaddeena ku jirto inaan burburino wadamada Islaamka, gaar ahaan Iiraan. Haddaan burburino wadamada Khaliijka iyo bariga dhexe, haddaan burburino, Yuhuudda horumaray gaaraysaa. Waxyaaba saasa maskaxda ugu jiraan leeyahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Meesha ku dambeysa xaaladahaasi mar walba waa soo gudbi doonaa iyo sida markaasi xaaladda bariga dhexe ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jirto in maalmihii lasoo dhaafo dhanba muran uu ka jiray xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo laleeyahay 20 maalmood, 24 maalmoodaa ka hartay, waqtigiina wuu dhamaaday, waa inuu markaa xilka iska wareejiya inay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay sida wax loo tirikoobaya, sida wax loo xisaabay, waqtigu waa dhamaaday. Madaxweynahan hadda Jowhar ayuu maanta ka amray inay ka qabtaan doorasho qof codda. Jowharna ku dhawaaqday, Galmudugna ku dhawaaqday, nimanka la yidhahdo Waqooyi Bari ku dhawaaqeen, waxaa kaloo ku dhawaaqay ayagana Koonfur Galbeed. Marka labada maamul goboleed ee aan weli ku dhawaaqin oona midna mandate u haysto waa maxaa la yidhahdaa Axmedoobe iyo Siciidani. Inkastoo Siciidani mandate haysto, Axmedoobe mandatekiisa laisku haysto, waxaa laleeyahay isagana wuu diiday. Magaalada Kismaayo ayuu ka tegay maanta Axmedoobe, isaga markaasi wafdi hogaaminaya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wadahadalla aan toos ahayn way jiraan oo u dhexeeya Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay waxaa laga yaabaa inay mar kale wadahadal gooni ay yeeshaan, inay markaas kusoo dhawaadaan oo laga gudbo isqabqabsigii iyo murankii faraha badnaa. Haddii marka arrintaas ay hirgashana waa arki doonaa, iyadana waa soo gudbi doonaa. Laakiin siyaasadda guud oo Soomaaliya iska cakiran, dhulalkii iyo boobkii iyo arrimihii isqabqabsigana weli waa jiraa. Waatii Villa Baydhabo, maxaa la yidhahdaa, Buul Xubey ee ka jirtay dhibaato, waatii Danile, degmada Danile gaar ahaan Warlaliska ay dhibaato ka jirtay, suuqa xoolaha waatii dhibaato ka jirtay, dhanka iyo Xalimeheyti iyo Kaaraan oo ka jirtay, Gubadley xiisadaa ka jirtay. Marka arrimahaas oo dhanna weli waa socdaan, laakiin xiisadahaasi waxaa looga faa'iidaysan karaa dowladda Soomaaliya inaa markaasi dadka shacabka loo soo dhex maro, hadhowna dowladnimada ay burburto ama dhibaato iyo dagaal ay bilowdaan. Si walba haataba amniga in laga wada shaqeeyo, dowladnimada laga wada shaqeeyo waa wanaagsan tahay, shacabkana dan ay ugu jirtaa, dadkuna wada shaqaysanaya. Marka cid walba fikirkeedu way dhiiban kartaa oo saliim ah, cid anagu aan tarad garaynayna ma jirto. Ciddii qalad noo aragto oo xumaan ah noo aragtana waan ka raaligelinaynaa. Laakiin saxaafad markaa tahay, waxa adiga si caadi aad u dhahday ayaa waxaa lagaga dhigayaa wax qalad ah. Marka anagu cidna dembi uma haysano, madaxdan waxaa dad wada fiican oo dhibaato gooniya ma qabaan, laakiin qaladaad way galayaan. Maamul aan qalad ka dhicin ma jiro. Maamulkaas hadduu qalad ka dhaco, maxaa maamulkaas wax looga sheegay, maxaa madaxweynaha wax looga sheegay yaa la dhihin. Sababto qof walba dembi gashaa dembigeeda waa la sheegaa si ay beri uga waana qaadato. Marka waxaa waaye walaalkaa u hiili markuu dulmo yahay, markuu asaga wax dulmiyana u hiili. Undur aqoonka oo madluuman waxaa waaye oo daaliman oo madluuman labadaba. Marka taas waxaa waaye waxaa muhiimaddu tahay in labadaba aad qofka aad dhex gashid oo aad sheegtid wixii. Haddaadan qalad sheegina arrintu ma dhammaanayso. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladahaasi. Haddaan tagno dhanka Eritrea, Eritrea waxay sheegtay in dowladda Ethiopia aysan ka tanaasulin badaheeda iyo dhulkeedaba, inay doonayso inay markaas soo weerarto, laakiin waxay sheegeen inay babacdhigi doonaan lana dagaalami doonaan hadday isku dayaan lacala Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayna soo haweystaan dhulka Eritrea. Waxay sheegeen inaysan adkeysan doonin oo ciidamadoodana heegan buuxa ay yihiin, cid walba isku dayda in dhulkooda iyo baddooda kusoo xadgudubtana inay dhibaato weyn la kulmayso. Saacadii lasoo dhaafeen waxaa aad loo hadalhayay in qariidada Africa, bariga Africa isbedeli doonto oo markaasi la kala goyn doono Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida la kala qaybin doono. Dad badan ayaa soo dhaweeyay arrintaasi in dowlad deegaanka Soomaalida Soomaaliya ku biiro. Dad badan waxay yidhahdeen war Soomaaliya ma rabne, halkaasi Hawiye dad cunaa joogay, mana doonayno inaan ku biirno. Marka xaaladdu ma sahlano, ninba siba wax u arkaa. Marka siyaasaddaas ayadana halkaas ay maraysaa. Si walba hataba meesha ku dambeyso iyo sida ay noqoto xaaladda Soomaalida, qof sidoo rabo iyo sidoo maxaa la asagu rabo in loo dhigo rabaa. Marka waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Waan mahadsantihiin. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.